Munaasabad si weyn loogu soo dhaweynayay Xildhibaan Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada London ee dalka Ingiriiska. Warkan waxaa London inooga soo diray wariyaheena Yuusuf Garabey.
Xaflad ballaaran oo ay soo qaban qaabiyeen jaaliyadda isboortiga Soomaaliyeed ee waddankan UK ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey Marwo Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan. Xafladaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano, waxgarad iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Ingiriiska. Xafladaasi ayaa inta badan waxaa looga hadlayay waxqabadkii Marwo Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan. Inta badan dadka waxa ay uga mahadceliyeen howlkarnimadeedii iyo waxqabadkeedii. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Arrinta aan idinku talagalnay aad bay u weyneed. Xoogaa yar maxaana dhex galay tacsiyo isdaba socoto, laba qofood oo aada agteena ugu qiimo badnaa, Cabdiqaadir Xuseen Bootaan Isoomarey iyo Daahir Gacamey. Labadaas nina meeshaas tacsidaasaa na gashay. Haddii arrintaas maanta ayan jiri lahayn, wasiiradda, xildhibaanada iyo dadka la socdo si gaar ah oo intaan ka weyn bahda sbortiska intaan aa u jeedeen keliya ma aha.
Runtii arrinta aad noo muujiseen iyo soo dhoweynta caawa aadna soo dhoweyseen wax weynay nala tahay. Annaguna sidaasoo kaleeto insha Allahu tacaala waxaan jecelnahay inaan idin matelna adinka. Xildhibaanku waa wakiil.
Bahda isboortiga waxaan rabaa inaad nala qaadaan. Soomaaliya suuragal kama aha 50 dowladooda caalamo leh oo kulligood qarannimada lid ku ah. Mid kasta markii lasoo abuuro wuxuu toos u ataagayaa qarankii Soomaaliya. Soomaalida waxay wada lahayd.
Su-aasha dhabtaa waxay tahay, Soomaali inta badan inay fahmaan danta orgiga oohinta ka weyn. Qofka wax laga sheegayo dana gaara laga leeyahay. Dadkeennu iyo bulshaweynta inay fahmaan waaye. Riboorka la aruurinayana waxaa laga soo aruuriyaa niman dhalinyaro Soomaaliyeed ama naceeb ama reer ama baashan qabaliyadda xumaataha ku jirta Nairobi baa laga soo aruurshaa. Nin baa shaah lala cabaa, riboora laga qaadaa, monitoring groupka lagu daraa. Soomaalidii dibadda joogtay, diaspora, waxay kuleeyihiin monitoring groupka waxay tiri. Monitoring group maxaa adiga ahayd?
Waxaan idinka codsanayaa in fikraddaasi hadday wanaagsan tahay igu taageertaan oo aanu hirgelinno si monitoring groupna aan uga baxno naftirkeeda. Maxaa yeele annaga ina la dhaleeceeyo, ina la yidhaahdo in karbunana laga daba qaato, xataa naftirkeeda waxaa noo keenaya gacan hoorsiga.
Farmaajaa u kacay Soomaaliya, burushaa la marshay. Burushkaas waxaa lagu marshay waxay ahayd maalintii oo yidhi oo meeshii laga raacay iyo meeshii Fawsiya laga raacay labadaba in rabaa inaan taabto. Maalintii oo yidhi hay-adaha samafalku waa inay yimaadaan magaalada Muqdisho. Farmaajo waxau eeday waa intaas. Fawsiya waxay eeday Soomaali waa isku filanta.
Sida la sheegay, dalkeenna haddaanan annaga u kicin oo wax u qabanin, cid wax noo qabanaysa ma laha. Annaga haddaanan wax u qaban, for example, dadka isboortiga waxaan ku farxinaya wasaaradda isboortiga, Wasiir Khaalid wuu dhisay.
Xafladdu waxa weeyaan Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan in la tuso in wixii ay qabatay loo og yahay oo aan ku tusno si aan beelaysnayn oo gobolaysnayn oo qabiilaysnayn ee si soomaalinimo ah aynu u tusno.
Ugu dambeyntii, Marwo Fawziyo ayaa waxa ay uga mahadcelisay jaaliyadii Soomaaliyeed ee halkaas isugu timid sida sharafta leh iyo qiimaha ay usoo dhoweeyeen.
Waxaan ku darayaa diasporada waa loo han weyn yahay. Aniguba dee diasporaan ahaa oo shalaan idinka tegey. Dalna waxaa dhisi kara uun diaspora markuu burburo, weliba khaasatan dalalka iminka ay ka mid yihiin Eritrea iyo sidii loo yidhi iyo Rwanda iyo kulli kuwii dagaalada soo galay, Liberia iyo waa diasporada waxaa dhisay. Way iska jirtaa marmar in dadkii aan dagaalada ka bixin dhulka ay ka yar cawdaan diasporada, oo ama shaqooyinka ha noqoto ama opportunitieskay ka arkayaan TV-yada, lacagaha lasoo dirayo iyo waxyaalo fara badan baa xasaasiyad marmar way dhacdaa. Laakiin in loo dhigo dheg jalaqsiiya maaha. Dalki waa inoo baahan yahay. Sidaa loo yidhi, waa dal way isku filannahay. Dhan kastaba ha noqotay. Siduu sheegay Macalin Cabdalle, waddankeenu waa qani. Haddaynaan inagu ka faa'iideynin oo aynaan maal gashanna, dad kalaa maal gashanaya, shaqaaluun baynu ku dambaynaynaa.
Yuusuf Garabey, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed.